Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamed wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Daawadayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Mar labaad iyo barnaamijkeeni Taariikh Sugan. Waxaynu weli ku guda jirnaa Abubakr radia allahu tacaala canhu iyo waxqabadkiisii aad iyo aad u faraha badnaa. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii uu la galay Ahlulbaxrayn oo iyaga laftirkoodu riddo sameeyey oo diinta iskaga baxay. Waxaa boqor u ahaa Mundir ibnu Nucmaan ninkii la odhan jiray. Mundir wuxuu la soo taagnaa: "Low kaana Maxamedu nabiyan lamaa maat." Nebi Maxamed haddii uu nebi yahay muxuu u dhintay? Ayuu ninkaasi shirka la yimid. Dhibaato fara badan buu ninkaasi u geystay. Abubakr radi allahu tacala canhu reer Baxrayn baa wuxuu u diray Alcalaa ibnu Xadrami, Thumaamata ibnu Athaalla wuu dabagalay. Markii juyuushtii loo soo dhowaaday, muslimiintiina habeen jiifaan, ayaa Alcalaaba wuxuu codod buu maqlay Calaa askartii qolada kale ee gaalada. Uu kaas yiri: "Waxaan u baahanay nin taga oo bal iiga soo warramo qayladan iyo buuqan meesha ka jira." Nin baa tegey, wuu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi: "Waa raggii askartii aynu la dagaalamaynay oo wada sakhraansan." Dabeetana wuu soo noqday. Markuu intaa u sheegay ayuu yidhi: "Markaasaynu ku dhaqaaqaynaa." Bartii bay ku dhaqaaqeen, dad badan baa laga dilay, barna way baxsadeen. Sidaasi guusha ay ku heleen. Taa waxaa ku xigta dagaal kaloo Ghaswa Daati Salaasil la yidhaah, oo Daati Salaasilkii Nabiga caleyhi salatu wasalaam waqtigiisii dhacday ee ka duwan ama ka gedisan. Abubakar ayaa Khaalid u qoray inuu Ciraaq tago. Khaalid u dhaqaaqay, Ciraaq buu tegey. Hormus nin la baa joogi jiray. Uu diyaargaroobay Hormus siduu muslimiinta ula dagaalamo. Khaalid iyo dadkii la socday ayaa meel Kaadima la yidhaahdo, imka Kuweyta, ayuu tegey, uu fadhiistay. Wuxuu in yar kadib wuxuu la kulmay Hormus, wuu la dagaalamay, wuu dilay. Khaalid baa dilay Hormus. Markay arkeen Hormus oo la dilay ayay baqdeen, muslimiintii ay ka baqeen oo ay ka baxsadeen, oo haziimadii ay ku dhacday qolooyinka reer Faaris. Qaswadii kale uu galay Abubakar radi allahu tacaala canhu waxaa ka mid ahayd ghaswadii la odhan jiray Ghaswu Shaam. Markii Sidiiq radi allahu tacaala canhu jasiiraddii uu dhammaystiray ee uu ilaa Ciraaq qabsaday, ayuu Khaalid bin Waliid u diray warqad iyo kadalika Camr bn Alcaas, isagoo uga warramaya inuu nasinayo Khaalid uu dagaalka ka fadhiisinayo. Dabeetana dagaalkii halkaasuu kasii waday. Yaziid ibn Abi Sufyaan Dimashq ayuu u dhiibay, Abu Cubaydana wuxuu u dhiibay Xims, Camr ibn Caasna wuxuu u dhiibay Filistiin. Dabeetana askar buu usoo diray Yaziid ibn Abi Sufyaan uu ku jiro iyo Sharxabiil ibnu Xasna, ninkii la odhan jiray Cikrima ibn Abi Jahl. Raggaasi dagaalka dhinacoodii ayay ka galeen. Dabeetana waxaa loo diyaar garoobay dagaalkii weynaa ama ghaswadii la odhan jiray Ghaswatul Yarmuuki. Ghaswadda Yarmuuk muslimiinta tiradoodu waxay ahayd 27,000, nasaaraduna waxay ahaayeen 120,000. Faraq weyn baa u dhexeeyey, yani waa shallaab bay ahaayeen. Amiiradii ayaa waxay usoo direen warqad Abubakar, ay u sheegayeen in tiradoodu ay fara badan tahay, qoladan gaalada ah ay u baahan yihiin gargaar inuu usoo diro. Dabeetna wuxuu usoo qoray: meel keliya ku kulma, hadday tahay qoladii Dimashq, qoladii Xims, qoladii Filistiin, meel keliya ku kulma, gacan keliya noqda, yaritaan laydinkama badinayo, cibaadadana badsada, dagaalkana si fiican u gala, ayuu yidhi. Dagaalkii sidaasay ku galeen. Dagaal aad iyo aad u xoogan baa dhacay. Nasaaradii dhinacoodii iyagu ay ka dagaalamayeen. Ilaahay subxaanahu watacaala Khaalid dagaal aad iyo aad u xoogan buu galay, gaaladii wax weyn buu ka dilay. Maaha ninkii la odhan jiray qaa'idkii weynaaya ayaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa idinka soo saaray waddankiinii? Sanad walbaan xoogay lacag idin siino, iminkana iska noqda. Nin walba idinkeeda ka midaba 10 diinaar ayaanu siinaynaa iyo wuxuu xidho iyo cunto. Waddankiinii ku noqda, sanadka dambena intaa ilag baanu idin siinaynaa. Dee maxaa rabtaan?" Waxay yidhaahdeen: "Taa ka aqbali mayne, ilaa intaanu dhiiggiina cabayno idinka tegi mayno." Dabeetna dagaalkiiba halkaa la isku arkay, dagaal weyn ba halkaa ka dhacay. Muslimiintu guul badan bay heshay. Qofba qof buu la dagaalamay. Saxaabada muwaarikhiintu waxay sheegayaan in markii qaybtii in badanoo dhimatay, in waliba markuu la wada raadanaa.
Ayuu nin walba lahaa walaalkii biyahaasi, walaalkii biyahaasi. Sidii biyaha afar nin ama shan nin kolba mid loo geynayay ayaa nin walba kagu xigay markuu lahaa u geeya ayaa isagoo dhintay ee loo tegay oo mid keligii aanu koob shaaha aanu ka cabin. Intaas aynu ku dhammaynaynaa iyadoo xalqadii toddobaad aynu ku jirno khilaafadii Abubakar radia Allahu tacaala canhu. 2 sannadood iyo 3 bilood ayay khilaafadaasi ay jirtay. In yar kadib waxaa dhintay Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Abubakar wuxuu arkayey in Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu uu yahay qofka loogu qaatay ee amiir noqon kara. Dabeetna wuu doortay. Dabadii muslimiintuna mubaayaca ayay siiyeen. Markaa Cumar wuxuu ku noqday amiir mubaayacada dadka ee kumuu noqonin amiir doorashada Abubakar radia Allahu tacaala canhu, laakiin wuxuu amiir ku noqday Abubakar Cumar doorashadii Abubakar maaha, laakiin waa mubaayacadii dadku ay mubaayaceeyeen. Dabeetna khaliifat lmuslimiin buu ahaa. Khilaafadda Cumar radia Allahu tacaala canhu waxay jirtay 10 sannadood ayuu khilaafadiisu ay ahayd khilaafad cadaalad badan, islaamku meel sare uu gaadhay. Cumar wuxuu khilaafadda qabsaday oo amiir muminiin noqday dagaalkii adkaayay Shaam oo ka socda, khaswadii Yarmuuk ay muslimiintu ku guuleysteen, Dimashqna la furay, Ximsna la furay, iyo Ajnaadiin iyo Baytulmaqdis. Muslimiintu intaa wixii ka dambeeyey kole xaggan ay marayeen, kole xaggan ay marayeen. Ruum dagaal badan bay la galayeen. Dabeetna macrakadii Qaadisiya timid oo Sacd ibn Abi Waqaas mas-uul ka ahaa, macrakadii faasilka ahayd bay ahayd. Kadib muslimiintu waxay fureen Kharaasaan bay fureen, futuuxaat aad iyo aad u fara badan ayay lahaayeen. Cumar ibn Khataab waxyaalo caanka ku ahaa, cidda uu wilaayad u dhiibo ama cidduu meel ku magacaabo wuu ka daba diri jiray dad ka daba shaqeeya, cadaaladooda eega inay dadka dulmayaan, inay dadka si fiican ugu xukumayaan. Waxyaalihii ugu waaweynaa uu sameeyey, casas habeenkii buu sameeyey, waa security habeenkii magaalada Madiina dhex mara oo wixii dhibaato ah soo gudbiya. Saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim, kuwii waaweynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee isku waqti la joogeen, uma ogolaan jirin Cumar radi Allahu tacaala canhu, uma ogolaan jirin inay Madiine ka baxaan iyagoo la tashada Cumar radi Allahu tacaala canhu mooyaane. Ninkii Ruum haystay ee Kisra ayaa soo diray nin risaalad ama warqad sida protocol ahaan. Wuxuu markaa damcay inuu dee amiirkii amiirmuminiinkii Cumar arko. Wuxuu islahaa Cumar oo qasar weyn degan oo intaasoo askari u shaqayso ayaad la kulmi doontaa, laakiin waxa wuxuu yihi Cumar baan doonayaa. Odayga kaa iska jiifo meel geeda jiifa ayay ku yidhahdeen, waa kalkaa fadhiya. Dabeetna intuu soo dul istaagay ayuu ku yidhi, Cumar baa tahay? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, xakamta facadalta fa aamanta fanimta. Maamaha bay noqotay iyo sheeka laga sheekeeyo. Wuxuu yidhi meeshii waad xukuntay, cadaaladna waad ku xukuntay, dabeetna waad rumaysay, waana iska seexatay. Cid ku dilaysa iyo dee cid aad ka baqanaysaa ma jirto. Waa haddaad markiiba cadaalad aad la timid, dee cid wax ku yeelaysaa haba yaraatee ma jirto. Cumar radia Allahu tacaala canhu nasabkiisa waa Cumar ibn Khataab ibnu Nufayl ibn Cabdilcuza, waa qabiilada Fahar weeyaan. Abubakr Fahar bay isugu yimaadaan, wahuwa min Quraysh, Quraysh weeyaan. Wuxuu guursaday toddoba dumara: Zaynab bintu Madcuun, Malikata bintu Jarwal, Umu Xakiim bintu Xaarith, Caatika bintu Zayd, Umu Kalthuum bintu Caliy bn Abi Taalib, Jamiilata bintu Caasim iyo Qariiba bintu Abi Umaya. Toddobadaasuu guursaday. Caruurtiisuna waxa weeyaan waa sagaal inan iyo afar hablood oo ugu caansan yahay Cabdullahi bni Cumar radia Allahu tacaala canhu, hablihiisana ay ugu caansan tahay Xafsa radia Allahu tacala canha uu nabigu guursaday caleyhi salaatu wasalaam. Goormuu muslimay Cumar radia Allahu canhu? Ibnu Mascuud baa wuxuu yidhi, Ilahay waxaanu baryi jirnay inuu diinta islaamka u gargaaro oo ugu gargaaro labada Cumar, oo midna yahay Abujahl, midna yahay Cumar ibn Khataab. Cumar waxaanu cizo badan baanu helay buu yidhi markii Cumar uu islaamay. Wuxuu Cumar islaamay, waxaa ka hor islaamay 40 nin iyo 11 dumara. Kadib ayuu islaamay. Marka 40 iyo 11, 51 qof baa ka hor islaamay. Sanadkii lixaad ayaanu islaamay. Nabigan caleyhi salaatu wasalaam wuu laasimay, waanu la joogi jiray. Nabiguna wuu jeclaa caleyhi salaatu wasalaam, oo had jeer wuxuu odhan jiray nabigu: dahabtu ana wa Abubakar wa Cumar Waruxtu ana Abubakr Cumar, aniga Abubakr iyo Cumar baa kaa maray, aniga Abubakr iyo Cumar baa kaa galnay, aniga Abubakr iyo Cumar baa saa samaynay, aniga Abubakr iyo Cumar waxaa ka tashanay. Taasi waxa weeyaan waa waxyaalaha caddaynaysa inuu laasimay uu nabiga caleyhi salaatu wasalaam la joogi jiray. Fadligiisa waxaa ka mid a xadiidkii Abu Hureyra radia allahu tacala canhu, saxiix Albukhaari ku sugnaa, in nabigu yidhi: laqad kaana fiima qablakum min awal muxadithuun, fain yakun fii ummati axad fainahu Cumar. Qolooyin muxadithiina oo warkooda la qaato ayaa jira. Haddii ummaddan nin saasa leedahay waa Cumar radia allahu tacaala canhu. Waxaa kale kadalika fadligiisa ka mid a inuu nabigu yidhi anagoo inuu nabigu yidhi: anigoo hurda ayaa waxaan ku riyooday, waxaa la tusay jannadii, dabeetna waxaan arkay qof dumara oo weysaysanaysa meel qasriga agtiisa. Dabeetna waxaan qasriga ayaa iskale? Qaalu waxaa layidhi qasrigan Cumar baa iskale. Dabeetna waxaan xasuustay inuu nin hinaasiya badan uu yahay oo dhiig kulul, dabeetna waan baxsaday buu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Dabeetna Cumar baa ooyey, wuxuu ku yidhi: acalayka aqaa, madaan kaa hinaasaya rasuulkii Allow sala allahu calayhi wasalam. Kadalika fadliga Cumar radia allahu tacala canhu waxaa ka mid ah inuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam markii uu fuulay buurtii Uxud ayaa wuxuu yidhi: uthbut Uxud, Uxudow istaaga, ha isdhaqdhaqaajinin, waxaa ku saaran nebi iyo sidiiq iyo laba shahiid. Marka labadii shahiid mid ka mid ah weeyaan, taasna fadli ayay u leedahay. Kadalika fadligiisa waxaa ka mid ah inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: waxaan ku dhaaranayaa kay nafteydu gacantiisa ku sugan tahay, shaydaanku kumuu arkin weligaa Cumarow adigoo dariiq maraya ilaa iyo intuu kaa weecdo oo dariiq kale uu maro, dariiq kale ayuu maraa buu yidhi shaydaanku. Kadalika Cumar fadligiisa waxaa ka mid ah in saddex jeer talooyinuu la yimid qur-aanku aayad la akhrisanayo xukun leh ay ku soo degtay. Ta ugu horeysa waxay ahayd markuu yidhi: low ittakhadnaa min maqaami Ibraahiima musalla, maqaamka Ibraahim maynu musalla inuu tukanno ka dhigano. Dabeetna Ilahi wuxuu soo dejiyey: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Kadalika aayaddii xijaabka wuxuu yidhi: nebi Allow, dumarkaaga maad ku amartid inay xijaabtaan, waxa uu soo gelaya nin wanaagsan iyo qof faajiroo xun. Dabeetna Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii xijaabka ayuu soo dejiyey. Dabeetna nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa dumarkiisibaa hinaasay oo kale hinaasay. Dabeetna wuxuu yidhi: facasaa lahuna casaa rabuhun talaqahuna an yubdilahu azwaajan khayra min kun. Intaa markuu yidhi ayuu Ilaahay subxana wa tacala soo dejiyey: casaa rabuhun talaqakuna an yubdilahu azwaajan. Haddii Ilahay waxaa laga yaabaa haddii uu idin furo in dumarka ka khayr badan Ilaahay siiyo. Dabeetna aayaddii suurati Taxriim ku jirtay ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey. Dhimashadii Cumar radia allahu tacaala canhu, Cumar waxaa la dilay, waxaa dilay ninkii la odhan jiray majuusiga ahaa Abululu'a Almajuusi ayaa mindi ku dilay isagoo salaadii subax tukanaya. Mindi uu sii sumeeyey ayuu ka taagay Cumar radi allahu tacaala canhu isagoo maaragtay salaadii fajr tukanaya. Cumar markii uu ogaaday yaa dilay buu yidhi. Markii loo sheegay qofka dilay inaanu muslin ahayn, wuxuu yidhi: Ilahay baanu mahad celinayaa aan ka dhigin qof i dilay qof muslina. Maanta qiyaamaha ragcadu rukuucay iyo ama sujuudu sujuuday waa dhowto aniga xujaygaga dhigi lahaa haddii marba qofkaasi qof gaala uu yahay. Ilahay baan subxaanahu watacaala ugu mahad celinayaa in ninkaasi dee aanu qof muslina aanu ahayn. Xalqadda habeen dambe insha allahu tacaala Cumar bn Khataab waxaynu ka sheekeyn doonaa ghaswadihii iyo axdaaftii ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee wakhtigiisa dhacay, ay ka mid tahay dagaalkii Qaadisiya ka mid tahay, dagaalkii Ajnaadiin ka mid tahay, Fatxulmaqdisi ay ka mid tahay, ay Caamur Ramaadatu ka mid tahay, macrakadii kadalika Nahaawand ay ka mid tahay, dhimashadii Khaalid bin Waliid ayada laftigeeda wakhtigaa ay ahayd ay ka mid tahay. Intaas insha allahu tacala intaynu xalqada dambe ee sideedaad insha allahu tacala aynu ku kulmayno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, fi amaan illah.